Dhashiya dhasheed ayaan saaka ka hadlayay. Maydka haddaa la keenay iyo dhaawacooda, xabadduna way socotaa. Waa kaa awoodoodu waa intaa midka mid ka dhaleen iyo dhashood. Laydinkama dhasho, laydinkama dhasho. Cismaan Maxamuud, laydinkama dhasho. Gunguni dhashay intii la rabay waa taa, waa taa intii la rabay.
Waxaana ku dhintay laba ruux, afarna way ku dhaawacantay. Runtii shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada meesha ka baxsan oo aanu tagnay waxay ka dhacday meel baadiye ah oo magaalada ka fog, waxaana ku dhintay laba ruux, afarna way ku dhaawacantay. Meesha khasaarahaas uu ka yimi waxay ahayd meel bohol ah. Annagu galabta waa tagnay, ciidanka dowladdan kusoo wareejinay. Waxay ahayd meel bohol ah oo aan u qalmin in qof ku dhaawacmo, inuu ku dhintay iska daaya. Runtii wax wanaagsan ma ahayn, ciddii ka talisana wax wanaagsan kama ay talin. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan u jeediyo labadii maleesiyaad ee meeshaas ku dagaalamay iyo beelaha ay ka soo jeedaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan in amniga. Waxaa laydinka rabaa wixii dhacay oo hore u dhacay inaan wax dambe lagu darin. Waxaa la idinka rabaa xakamaynta iyo shaqada la qabtay maantay inaad idinkuna ku raacdaan oo ka mira dhalisaan.
Horta reer Puntland dagaalada ka socda hadda ee shalay maanta ka socday, ninka ganacsadaha ugu dambeysa magaalada Qardhaaso ganacsiisa dhex jooga maanta lagu dilay iyo midii hore way kala duwan tahay.
Ko.
Tii hore mid siyaasadeed oo maamulka Puntland iyo ciidamo gadooday iyo mushaar la'aan ku dhacday iyo arrimahaas ahayd, laakiin tan way ka duwan tahay.
Yahay.
Tan waa arrin qabiil. Dhulaan la isku haystaa. Arrintaas dhulka ka dhalatay. Shalay waa tii dagaal dhacay, dhimasho dhaawac ka dhacday. Maanta haddana aroortii magaalada banaankeeda haddana dagaal ka dhacay. Kadib dhalinyarada maleeshiyaadka dagaalanta qayb ka mid ah ayaa soo galay gudaha, kadibna nin ganacsada ah ayay ku Ayaa lagu dilay magaalada dhexdeeda.
Yaa lagu dilay. Gaalkacyana maaro nin ganacsadaa sidoo kale lagu dilay.
Ha, marka waxaa la yaabaa marka dhanka iyo Mudug iyo Puntland iyo haddii dagaal ka dhacaan, nin ganacsada inan dhakhtara bisay aadaya, nin qof caana.
Oo kaaba.
Qofka caankay aadaya.
Ha, oo bulshada wax taraya.
Mara Muqdisho ka jiri jireen waxaas arrimaha qabiilka. Waxay dhaheen Cumaan iyo Sacuudi waxay ogaatiin Imaaraad dambe madax dambe ma qaadi doono.
Ko.
Ururka OPEC la yidhaahdo oo wadamada Islaamka ku midaysnaan ka baxay.
Waa laga saariba.
Asagaa ka baxayba. Sacuudiga dartiisa uga baxo dhah.
Ko.
Marka xataa Jaamicatul Carab inaa ka baxaa laga yaabaa nimankan. Oo koofiyudartii iyo Yuhuud halkaas usii ordaya nimankan waa ka socdaanba.
Oo OPEC waxaa ka baxay Imaaraadka ka baxay.
Imaaraadka ka baxday, ha.
Ko.
Taas marka waxay muujinaysaa nimankan waxay dhahay marka meel kale u socdaane Dhulkan ku darayna, ha.
Waan soo celinayna.
Marka Imaaraadka cabsi weyn aan naftigeeda soo wajahday, howlo badanaa ku socdo. Duqeymahan marka cirro dareensan inay sii kordhayaan oo meesha meel la joogi kara ma aha. Marka haddii daawooyinkiisa doo qaato oo Hargeysa tago, Hargeysana dee wadna xanuun kalaa ka horeeyo, Habar Jecle, Habar Yunis isku dhegan, Ciise Samarona isku dhegan, Muuse Bixiya beertiisa loo dhacayo, dhibaato ka taaganta, Habar Awal qaylinaysa, meel jahwareer oo tagaa sokorta waa sii kacay idan.
Aada weyn. Odowa maanta waa la weeraray oo weliba maanta intii laga xirtay checkpointi yuu odaygii mataqaana dhiig ku karay maanta.
Horta aduwaa arkayay. Horta ninkan magaalada uu iska mari jiray, wax dhibaatana ma jirin. Laakiin hadda wuxuu bilaaba dhoolatus inuu bilaabo umalaysa naftigiisa.
Ko.
18-ka, 15-ka Meya soo dhow marka la yiri oo naftigiisa ciidamo iyo la soo babaxay. Ninkan waa nin militariga laba mar soo noqday oo taliyaha militariga soo noqday. Marka meeloo tegay checkpointi oo isku sheegay oo soo maray, mid labaadoo haddana tegay. Kii labaadaa marka nin taliyihii booliiska yiri, "War qofkan ciidamadan faraha badan ma marayaan meesha, tiknikadan maxay tahay?" Markaasuu soo degay oo ninka shafka gacanta ka geliyay. Markaasuu kala tuuro, wuxuu yidhi, "Meeshaan See ii hor istaagi karta aniga?
Ma bana meesha.
Ciidanaa tahay, ciidana ahay, ima hor istaagi karta."
Daawadayaal, warar waaweyn baan idin hayaa. Dalka Imaaraadka Carabta waxaad ogtihiin duqeyma ka socdo. Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu qalliin ku mariyey, isbital buu ku jiray. Odayga wuxuu leeyahay duqeymahan inaan ku dhintaan ka cabsanayaaye igu celiya Somaliland. Halkaas waxaa ka socdo waxaanan caadi ahayn, waan falanqeyn doonaa. Qardho waxaa ka dhacay isku dhac, dad baa dhintay, dadna way dhaawacmeen. Sidee wax u jiraan? Waxaan la soconnaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamay ka qoranaysa gudaha mataqaanaa Puntland, ciidamo aada u tiro badan. Deni dhoolatus buu sameynayaa oo waa arkayseen magaalada Boosaaso ee garoonka shuhadada wuxuu kusoo bandhigayay, waad la socoteen. Odowaa maanta waxaa lagu weeraray magaalada Muqdisho, checkpoint waa loo diiday inuu maro ilaa asaga intuu soo dego uu ciidanka mataqaanaa canaanto oo isku dhac labada ciidan ah yaa dhici gaara. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni la falanqeyn doono. Gooni waa kusoo dhaweyna. Marka hore haddaan ku bilowno Puntland baan tegayna marka ugu horeyso iyo howlaha beryahan ka jira. Qardhan arkaynay dhimashay dhaawac baa yaa dhacay. Waxaa kasii horreysay mataqaanay iyadana magaalada Gaalkacyo oo dad lagu kala afduubanayay.
Oo waayadii ugu dambeysayba laba beelba halka ayaa isku haysatay. Sidee wax u jiraan?
Banaan waa mahadsan tahay. Horta reer Puntland dagaalada ka socda hadda ee shalay maanta ka socday, ninka ganacsadaha ugu dambeysa magaalada Qardhaaso ganacsiisa dhex jooga maanta lagu dilay iyo midii hore way kala duwan tahay.
Ko.
Tii hore mid siyaasadeed oo maamulka Puntland iyo ciidamo gadooday iyo mushaar la-aan ku dhacday iyo arrimahaas ahayd, laakiin tan way ka duwan tahay.
Yay ahaayeen.
Tan waa arrin qabiil.
Haye.
Dhulaan la isku haystaa.
Haye.
Arrintaas dhulka ka dhalatay. Shalay waa tii dagaal dhacay, dhimasho dhaawac ka dhacday. Maanta haddana aroortii magaalada banaanka haddana dagaal ka dhacay. Kadib dhalinyarada maleeshiyaad ka dagaalanta qayb ka mid ah ayaa soo galay gudaha, kadibna nin ganacsada ah ayay ku Lagu dilay magaalada dhexdeeda.
Ee lagu dilay. Gaalkacyana maaro nin ganacsadaas oo kale lagu dilay.
Ha, marka waxaa la yaabaa marka dhanka iyo Mudug iyo Puntland iyo haddii dagaal ka dhacaan, nin ganacsada inan dhakhtara bisay aadaya, nin qofka caana qofka caanka aadaya.
Ha oo kaaba. Ha, oo bulshada wax taraya.
Mara Muqdisho ka jiri jireen waxaas arrimaha qabiilka. 98 wixii ka horreeyay waxaan arki jirnay dukaanka aan ka adeeganayno niman waxaa degan oo ka shaqeysto oo Saleebaan ah, niman waxa soo weerar Duduble ah, aa nimankii dukaamanka ku laayay. Wax yar kadib dukaamo kuwo kaloo Duduble ayagana meel lagu laayay. Filinkaas 2098 Soomaaliya ka jiri jiray, laakiin 2000 wixii ka dambeeyey arrinta waa laga gudbay.
Sax.
Hadda waxay ku hartay arrintii Mudug iyo Puntland ay ku hartay oo leeb qofkii markii mabal aada dhakhtarka Gaalkacyo lagu dilay, xasuutaa waagii mid kale maalin dhawtaa lagu dilay Oo la afduubtay.
La afduubtay.
Waxaasoo dhan waxa waye aana qabiil waa wixiyaa marka xagga u guura, baashu waa wareegto, marba dhinacay u guurtaa. Marka ana waxaan aaminsanaha dagaalka Qardho ka socda mid nasiib dara inuu yahay. Arrimaha la isku hayana waa dhul. Maamulka Puntland intuu soo dhex galana kalama waxaynine qayb ka mid oo la jira Oo la saftay.
la saftay. Taasaa dhibaato kale ah.
Taasaana dhibaatada keentay.
Dhanka ciidamada ay dowladda qoranayso oo beryahan iyadana cabsida badan ka dhaliyey dhooltuska Deni uu sameynayo, ma kula tahay Deni in mataqaana uu ka badbaadi doono Xasan Sheekh?
Horta Deni ciidamadan ayaga iskooda horta ordayba. Waagi hore ana waxaan is dhahay dowladda qoranayso oo mushaaraad iyo wax dadkii ayaga is soo bandhiga, ciidanka maanta soo bandhigaba Dowladda mushaar u bilaabaysa ha.
Iyagaa rababa. Ko.
Markay maanta hadlaan, kuwii Leelkasaa loo bilaabay, kuwa Gaalkacyo jooga Majartana loo bilaabay, kuwii B N maxaa la yihahda BSFT waatay asidiyaar la socdeen, kuwo kale ayagana Daraawiishta la yihahdo way ku biireen. Maalin walba kuwa cusub waa soo galaya. Marka ciidankan waxaa leeyahay kuwii ninkii xataa Jimcaale Muqdisho ku sugan yahay, Jenaraal Jimcaale.
Jimcaale Jaamac Takar.
A, Muqdisho tegey. Marka waa baashi way socotaa. Hadda waxaa maqlaya Dani in loo diiday inuu shirka Muqdisho yimaado oo mucaaradka kale la shiraayo inuusan ka qayb noqon oo dowladda waxay leedahay Dani hadduu Muqdisho soo galo waxaa waye mandate dowladdan dhamaada culeys u keeni karaa, ciidamo iyo waxbuu la soo galaa, magaalada fooda ku badinaya.
Sax.
Marka khilaafaadkaas wuu jiraa. Marka Danina waxaa waye meelihii wax ka heli jiray iyo ciidamada dhaqaalaha u siin jiray waa yaraadeen. Shanta bil lixdii biloo lasoo dhaafay Imaaraadkii culeys qabsaday, dagaalo ku dhacay ayaa waxay keentay in mushaarka u waayo ciidamadii. Marka taasaa waxay keentay hadda in ciidamadii laga dhinac hoos bixiyo. Dadkuna waxay leeyihin hadda dowladdan Turkigaaba la socda dowladda Soomaaliya. Ciidamada shalay waxaa soo degay gaari markab ah, maxaa la dhahaa, waxaa soo degay diyaarad weyn oo xamuul ah oo hub siidaa soo degtay. Marka waxaa leeyahay dowladdan maamul goboleedyadan way og yihiinba dowladdan Turkiga wax la wado, dhan kastana waa laga saacidaya. Marka maamul goboleedka adkeeya xataa dhibaato ku imaan kartaa leeyahay maamul goboleeda. Marka hadda waxay leeyihin war xaggeen wax ka bilaabna, dagaal inaan galno Turki balaayana duqeyso wax dan nooguma jirtee. Marka xaaladda jahwareer jiro, Soomaaliya siyaasadeeda waa iska khariban tahay. Madaxweynehina 9 maalmood aa ku hartay meesha kasoo baxa leeyahay.
Odawaan utagi doonaaye, ninkii ahaa Ciro wuxuu ku xayiran yahay Dubay oo laleeyahay cabsi badan buu ka qabaa in lagu duqeyo meesha iyada ah. Wuxuuna dalbanaya in la celiyo isagoo mataqana dhaawaca weliba.
Cabdiraxmaan Ciro horta waa run, magaalada Abu Dhabi ee caasimadda ayuu ku sugan yahay ee dalka Imaaraadka Carabta. Qaliin oo maray, qaliinkii waa lagu guuleystay. Hadda waxaa la dhahay caafimaadkiisu yaro fiican yahay, socodkiisa muxuma oo yaro socsoconaya, laakiin wuxuu leeyahay meesha halayga wado. Markii la yidhi xalay baasho isku dhidhiimaysaa, markii la yidhi wuxuu yidhi meeshaan ma joogi kara aniga.
Sax.
Gantaal in la dhiibo ma rabo.
Yaan ka cabsi qabaa.
Hal sana 2 sano ma dhamaysan dha xukunkayga aniga.
Haye.
Meeshaa laygu celiyo leeyahay.
Si fiican.
Meeshaan qaliinka looga sameeyey wadnahan waxaa waye waa horaa loogu bedeli jiro. Waxaa yidhi bateri wadnaha kuu jiro ayaa la bedelaa oo mar walba laga bixiyaa oo sanad walba sanadkii bar markii la gaaraba laga bedelaa.
Sax.
Marka taas waxay keenaysaa Cabdiraxmaan Ciro mar walba inuu u baahan yahay dhakhtarkaas caafimaadka inuu marka hadda wuxuu rabaa kusoo laabta Hargeysa. Dadkuna waxay dhakhaatiirtuna waxay leeyihin ninkan waa inuu week ama 2 week kale inuu sii joogo, waana siina qaataa. Isagana wuxuu leeyahay halkaasaan ku nasanaa, isbitaalka lacag ku yaal ayaan kusii nasan doonaa, daawooyinkaygana waan qaadanaa. Marka dee adiguba aqlalada carar maxaa dhaamay maraysaa baasha xaaladii waa adkaatay. Imaaraadka layskuma hadlayn karo.
Xaaladda adkaatay.
Mar baad duqeynta bilaawatay 50 gantaalaan qabano markay dhahday, meeqa gantaalaa meesha gashay?
Dhowr boqol.
Mid soo hadlaya wuxuu yidhahda hadda baasha nagu bilaabato yidhi xalay habeenimo dhahay baasha hadda nagu socotaa yidhi. Jugta aadaan maqlaynaa. Marka de meeshaas waxa ka jira waa arrin weyn. Imaaraadku dhaqaalo badan ay meesha kaga baxay, haddana burburinta ku socotaa. Nimanka Iiraan waxay yidhahdeen xabadjunta joogsato waa laga sabraa. Cumaan iyo Sacuudiga u sheegeen ba, waxay dhaheen Cumaan iyo Sacuudiga waxaa ogaatiin Imaaraad dambe madax dambe ma qaadi doono. Ururka OPEC la yidhaahdo oo wadamada Islaamka ku midaysnaan ka baxay.
Waa laga saariba.
Asagaa ka baxayba. Sacuudiga dartiisa uga baxo dhah. Marka xataa Jaamicatul Carab inaa ka baxaa laga yaabaa nimankan. Oo koofiyudartii iyo Yuhuud halkaas usii ordaya nimankan waa ka socdaan.
Oo OPEC waxaa ka baxay Imaaraad ka baxay.
Imaaraadka ka baxday, ha. Taas marka waxay muujinaysaa nimankan waxay dhahay marka meel kale u socdaane Dhulkan ku darayna, ha.
waa soo celinayna.
Marka Imaaraadka cabsi weyn aan miskiga soo wajahday, howlo badanaa ku socdo, duqeymahan marka cirro dareensan inay sii kordhayaan oo meesha meel la joogi kara ma aha. Marka haddii daawooyinkiisa doo qaato oo Hargeysa tago, Hargeysana dee wadna xanuun kalaa ka horeeyo, Habar Jecle, Habar Yunis isku dhegan, Ciise Samarona isku dhegan, Muuse Bixiya beertiis loo dhacayo, dhibaato ka taaganta, Habar Awal qaylinaysa, meel jahwareer oo tagaa, sokorta waa sii kacay iyadan.
Aada weyn. Odoba maanta waa la weeraray oo weliba maanta intii laga xirtay checkpointi yuu odaygii mataana dhiig ku karay maanta.
Horta Oduwaa arkayay. Horta ninkan magaalada uu iska mari jiray, wax dhibaatana ma jirin, laakiin hadda wuxuu bilaaba dhoolatus inuu bilaabo umalaysa naftigiisa. 18-ka, 15-ka May soo dhow markii la yiri oo naftigiisa ciidamo iyo lasoo babaxay. Ninkan waa nin militariga laba mar soo noqday oo taliyaha militariga soo noqday. Marka meeluu tegay checkpointi oo isku sheegay oo soo maray, mid labaadoo haddana tegay. Kii labaadaa marka nin taliyihii booliiska yiri, war qofkan ciidamadan faraha badan ma marayaan meesha, tiknikadan maxay tahay? Markaasuu soo degay oo ninka shafka gacanta ka geliyay. Markaasuu kala tuuro, wuxuu yidhi meeshaan See ii hor istaagi karta aniga?
Iga bana meesha.
Ciidanaa tahay, ciidana ahay, ima hor istaagi karta. Markaas ciidamada booliiska u baneeyeen oo meesha oo maray. Marka waa xooggiisu adeegsanaya ciidamada, xoog ku dhex maraya. Tiknikana waa watay ilaa iyo laba iyo saddex waxay tahay ma garanayo oo hubeysan ayuu watay oo qoryin, qori weyn ma saarno.
Laakiin dee ogow ciyaalkii tramadolka ka dhargiyay hadday isqabtaan waa ninkan Odowa ama yaqaanaan.
Ciidamada booliiska Ha, ciidamada booliiska isdejiyey oo taliyaha la kala tuuray, ciidankiisa isdejiyey.
sankay ka gelinayaane.
Maana haddii ayagoo dagaal bilaaban lahaayeen meesha Odawaa iyo taliyaha lama arkeenba.
bas aan Ha wallah.
Laakiin ciidamada booliiska waxay is xakameeyeen maadaama ninkan taliya Oduwaaya ay garteen ee dhaheen ninkan ha iska marow dhahay, iska dhaafa. Oo ninkan waxaa waye mogta nin laba jeer xil soo qabtay, maanta aan laga filinayn waxyaabahaas. Marka wuu maray. Almuhim siyaasadda Soomaaliyana waa iska cagirada. Mar 15-ka May haddii la gaaro waa la kala gurgura, qaarna mucaaradka galayaan, qaar intay galayaan, taliyaasha naftikooda siyaasadda dhex galayaan, jahwareeraa bilaabanaya. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Aada masantahay daawadayaal, intaas kusoo feer la wadaaga saaxiibadii.